Al-Shabaab markaani way u dhammaatay waayahoodii, Shabeellaha Dhexaan wuu soo gabagaboobayaa. Diyaarado dagaal oo aan horay Soomaaliya uga howlgeli jirin ayaa markaan u dhaqaaqay furimaha dagaalka, iyo ciidamadii Turkiga dhammaan oo isku dhaarsaday in maalmo kooban dabadeed Shabaab laga saaro gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan kuu soo gudbi doonaa howlgalka cir iyo dhulka ah ee ku wajahan Shabeellaha Dhexe, waktiga la qabsaday iyo in laysku dhaarsay in Al-Shabaab halkaasi laga saaro. Shabaab waxay bilaabeen inay isaga caraan, islamarkaana ay ka baxaan magaalooyin muhiim oo ay dhowaan ay qabsadeen, si ay kaga badbaadaan duqaymaha iyo weerarada cir iyo dhulka ay markaas ku wajahan gobolka Shabeellaha Dhexe fadhiisimanka ay ku leeyihiin. Waxaan kuusoo gudbi doonaa wararka ugu dambeeyey, sidoo kale waxyaabaha ka soo baxay kulan xalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay Muqdisho ku yeesheen, iyo waxaa ka jira in isbeddel lagu sameynayo wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, kadib markii fadhid uu naqayey wasiirkii dhowaan halkaasi loo magacaabay, xilkii kala wareegay wasiirkii ka horreeyey uguna waktiga dheeraa ee Cabdiqaadir Maxamuud Jaamac. Balse muuqaalka laagdhay sii sheergaray oo low saaxiibaan una soo bir wixii artay qaybsoo commentiga. Gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuu naqeeyay maalmahan midka ugu hadalaynta badan guud ahaan geyga Soomaaliya, kadib markii dagaalo xoogan oo isxiga ay ka dhaceen deegaana ka tirsan gobolkaasi, si gaar ah deegaanka Wargaadhi ugu dambeeyey oo maalmo ka hor dagaal qaraar oo ka dhacay una dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabka helay kuwa xaquudirirka deegaanka iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, halkaana Al-Shabaab jab xoogan lagu gaarsiiyey. Sidoo kale shalay duqaymo deegaanka Sumadale ka dhacana Al-Shabaab lagu bartilmaamey, halkaas kulamo ay ku lahaayeen dhammaan gayi dagaal iyo xubnihii shirka u socda marka halkaasi lagu baabiyey. Saacadii lasoo dhaafay Shabeellaha Dhexe waxaa u dhaqaaqay ciidamo cusub oo kuwa Turkiya ah iyo kuwa Soomaaliya ah, kuwaasoo la doonaya markaasi in maalmaha iyo saacadaha soo aadan ay gaaraan furimo dagaal oo Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaayeen. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka, si gaara diyaaradahan horay dagaalka qayb uga naqan ayaa imin ku biiraya, si gaara diyaaradii Soomaalida ugu magac dartay kuwii Manogto ee Akisi markaasi la yidhaaho. Diyaaradda Akisi saaka waxay samaysay duulimaadka ugu horreeyey oo tijaabo ah, isla markaana ay ku dhuumatay roobkii saaka. Waxay u dhaqaaqday furimaha dagaalka iyadoo kormeer iyo indha-indheen markaas kusoo samaynaysa meelaha iyo goobaha ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab si loo bartilmaameyso. Sidoo kale diyaaradda Akins waxaa ku wehlinaya duulimaadkeeda saaka ay ku dhuumatay diyaaradii horey uga howlgeli jiray Soomaaliya ay loo yaqaano B2, waa BT-2 ama Bayraktar 2 loo yaqaano, taasoo markaasi iyadu duqaymo hore ay Soomaaliya kaga fulisay, jab xoogan ku gaarsiiyey kooxda Shabaab, khasaare xoogan markaasi lagu gaarsiiyey. Diyaaradii Soomaaliya ugu magac dartay kuwii Manogto in badan la sugaayey, Shabaabkuna uga cabsi badnaayeen, ay aada muddooyinkii lasoo dhaafay raadiya ay dhegta ugu haayeen, isla markaana ay ka war sugayeen diyaaradani waktiga kacayso inay ka dhuuntaan oo ay dhibaatadii kasoo gaarin. Saaka way dhaqaaqday, ugu dambeynna duulimaad ku horey markaas samaysay. Shacabka Soomaaliyeedba durbooyinka falceliyeen, iyagoona inta badan shacabka soo dhaweeyeen, waxayna inta kalena dowladda ka dalbadeen in diyaaradda sida ay tahay markaasi howlgal kaga qayb qaato, ciidamadan ay ku garab istaagto. Sidoo kale waxaa barbar soconaya diyaaradaha dhanka duulimaadka ah ee aan duuliya lahaynin ee duqeyo markaasi fulinaya ciidamo cusub oo kuwa Soomaali ah oo dhowaan tababar loo soo xiray iyo kuwa Turki ah. Turkiga waxaan la soconaa dhowaan in Soomaaliya uu keenay ciidamo aad u badan oo kor u dhaaf ilaa 500 oo ciidan, kuwo kalena weli ay jidka usoo jiraan, dhowaan la keeni doono. Waxaa ciidamada si durba u dhaqaaqeen furimaha dagaalka, waxaana wehlinaya oo garab siinaya ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya, si gaara kuwa Gorgor iyo sidoo kale kuwa xaquudirika deegaanka, kuwaasoo laga abaabulay dhammaan deegaano dhaca furimaha dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeedkuna wuxuu yahay in maalmo kooban dabadeed Shabaab laga cirib tiro meelaha ay kaga soo laabteen gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab waxay dhankooda bilaabeen inay isaga caraan ayna ka baxaan magaalooyin muhiima ay dhowaan ay la wareegeen, islamarkaana dib ugu soo laabteen ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sababaha waxaa lagu sheegay inay tahay cabsi xooggan oo soo wajahday marba haddii diyaaraddii Akinsi ay duulimaad bilowday, hawadana ay gashay, duqeymihina ay dhowaan ay bilaabi doonto. Ciidamo Turki ah oo Soomaaliya ka garab siina la dagaalanka Shabaabna ay u dhaqaaqeen furimaha dagaal kadib maalmo ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, iyo hubeynta ciidamo deegaanka oo xaqudirika loo yaqaano oo Shabeellaha Dhexe ku sugan, iyo in dhammaan dadka gobolka dega ay isku dhaarseen ayna fahmeen dhagarta kooxda iyo in ay muhiim tahay in laga saaro gobolka Shabeellaha Dhexe meel ay kaga soo laabteen. Dadka deegaanka ee ku dhaqan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaar ah meel ugu dambeeya Shabaab ay soo galeen, ayaa waxay werinayaan.
In dhammaan deegaanadaasi ay faaruq yihiin maanta, dhulka hawdka ay duurkaana ay Shabaab ay galeen si ay kaga badbaadaan duqaymaha ay diyaaradda Akinci iyo kuwa kale duulimaadka amba dagaal ka qayb qaata ay sameynayaan saacadaha soo aadan, maadaama u dhaqaaqeen furimaha dagaal gobolka Shabeellaha Dhexe.